Waxaan har iyo habeen u taagannahay Soomaaliya sidii loo sixi lahaa nidaamkeeda siyaasiga inaan gacan ka geysano, laakiin waxaa marna madax iyo shacab reer Puntland aanan marna suura gal ka ahayn in waddada Soomaaliya lagu soo celinayo intii la qalloociyo la yidhaahda iska samra, dalku haadaanaha ku dhacee. Taas ma sababaynayso. Wixii aan u aragna inay khaldan yihiin waa sheegayna. Waxaan rabnaa dalkan mar buu khaldamay, burbur galay, dadkiisu isnaceen, kala irdhoobeen. Waxaan rabnaa inuu si saxa u dhismo oo mar dambe maamulka dowladeed, ama kan Puntland ha ahaado ama kan Soomaaliyeed ha ahaadee, inuusan burburin. Waxaad og tihiin madaxweynihii lixaad baan ahay ee Puntland soo mara. Marka laga tago madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Xaashi oo muddo yar hayey, afarta kale oo anigu afar ku ahay kulligood waxaa la doortay 8-dii Janaayo. Hal maalin baa la wada doortay, marna kama dabdhicin, marna kuma kormarin. Waxaas waxaa iskale fadligeeda shacabka reer Puntland oo ilaaliyey wixii heshiiska ku hayeen. Soomaali waxaa la rabaa dowladnimadeedana waxa heshiiska lagu yahay in la wada ilaaliyo, oo marxaladda hadda lagu jiro ee kufaakaca ah in laga baxaa la rabaa. Caqabado waa imaanayaan, maxaa yeelay dal kala tegey weeye, in loo dulqaataa la rabaa. Waxaa la rabaa si saxa in lagu saxo. Waxaan aad u rajaynayaa in Soomaaliya Ilaahay idankiis 2021-da isbeddel wanaagsan oo loo naaloodo oo mustaqbalka loo aayo oo degenaansho iyo horumar horseeda inuu ka dhacan Ilahay idankii rajaynayna. Waxaan idinkana iniin rajaynayaa shaqadiina inay sida ugu fiican oo ugu quruxda badan inaad u gudataan. Waxaan iniin rajaynayaa inaad wixii aad barateen mujtamaciina aad uga faa'iidaysaan. Muddadii aad halka ku jirteen ee 4ta bilood iyo siyaadada ahayd, sida aad ugu soo dhabar adeegeen iyo sida aad runtii isu oggolaateen iyo sida aad ugu dulqaadateen casharadii adkaa ee halka idinla siinayey, waxaan rajaynayaa inay wax weyn ka anfici doonto magaalooyinka iyo saldhigyada Puntland. Bulshada Puntland inay arki doonto isbeddel muuqda oo la taaban karo. Intaasna lagama harayo. Tababar baa la siiyey, waxaa la siin doonaa haddii Ilaahay ma agabkaa ku shaqayn lahaydeen. Waxaad heli doontaan mushaharooyin inagu filan, waxaad heli doontaan tababarro joogta ah oo xirfadaha kala duwan ah, waxaad heli doontaan kormeer joogta iyo wada shaqayn dhow oo dowladdu inla yeelan doonto. Caqabadaha inagu yimaadana waxaan diyaar u nahay hadba intii tabarteena inaan ka gudubno. Maanta iyo sannad ka hor sidii la ahaa maanta idinkaa markhaanti ka ah isbeddelka xeradan. Mar kastoon ku soo noqonno isbeddel hor laan u aragnaa, dhismayaal hor laan u aragnaa, tababar tababarka hor ka sarreeyaan aragnaa, askartii la geeyey baan aragnaa. Waxaan arkaynaa dhallinyaradii ku soo dhiiranaysa ciidamada. Waxaan arkaynaa saraakiil qarsoon oo fursado waaye oo soo baxa ayaan arkaynaa. Waxaan arkaynaa madax cusub oo la rajaynayo inay gacanta ku dhigaan amniga iyo dalka Puntland. Waxaan rajaynaynaa saraakiisha hadda gacanta ku haysa haddii aysan ka shaqayn ciddii beddeli lahayd, haddii dalka dembi bay ka geli lahaayeen. Waxaan uga mahad celinayaa saraakiisha ka shaqaysay inay soo saaraan ciidamo u habboon inay sii wadaan xirfadda ciidan ee bulshadan ay u baahan tahay, kala dambaynta in la ilaaliyo. Waxaan aad ugu rajo weynahay in wax kastoo dulduleello ah oo duruuftii dheerayd ee dalku soo maray sababaysay in laga baxo. Waxaan ku dardaarmayaa ugu dambaysa oo ceeb ku ahaan jirta ciidamadoo dhan, gaar ahaana booliiska, agabka booliiska loo keeno inta badan muddo yar ayaan daryeel u helno u talfaa. Dadka baabuurtooda si fiican bay u haystaan. Baabuurta dowladda oo wada cusub sanadka bacdi waxaa la arkaa isagoo kudaafad u eg. Waxaan insha Allah iniin rajaynayaa baabuurtan cusub ee hadda hortiina taalla iyo kuwa horeo yaallay iyo ciidamada guud ahaan, xoolahan waa xoolihiin. Dhaqanka ah waxaa dowladdu leedahay inay belo leedahay waxaan rajaynayaa in laga baxo. Waxaan rajaynayaa inuu qof walba waxa uu dowladda u hayo wixiisa ay noqdaan oo uu ku fara adeego oo uu xanaaneeyo oo uu dhaqaaleeyo, oo maalinta shaqada ka dhammaatana kan ka dambeeya ku shaqaynayo uu ku wareejiyo. Puntland way ku ammaanan tahay Xariq isku dhiibka iyo isku beddelka iyo in cid walba ciddii markii la dhiibo agabkeeda, laakiin dulduleelo iyo ceebana waa leenahay. Ceebaheenna haddaan qarsanno wayna qarsanayaan. Waxa ceebta aan leenahay ma qarsanayno. Marka waxaan rajaynayaa tababarkaan markaa ka baxdaan inaad aragti cusub iyo ruux cusub inaad la soo baxdaan. Saraakiisha inay hoggaamin lahaydna tababar kale ku jiraan sida la sheegay. Waxaan rajaynayaa tababarayaal dad wada tababartay oo nin walba uu yaqaano waajibkiisa. Halka sarkaalkii ka hadlayey oo casharada akhrinayey wuxuu casharada ku jirtay taliyayaasha qaybaha mas'uuliyaddooda, saldhigga, dembi baarista, sida wax walba oo ciidan boliis laga rabay waana la siiyey. Sidaa u kala dambayn lahaydeen, sidaa isku xukumi lahaydeen, sidaa bulshada ugu shaqayn lahaydeen. Marka waxaan rajaynayaa xirfaddaasi inay bulshada ay ka dhex muuqato, haddana way muuqataa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay runtii, saraakiisha la taliyayaasha ahaa ee wakhtiga badan geliyey, uu Jenaraal Bashiir nagala dooro iyo Allah u naxariistay Jenaraal Khaliif oo isagana runtii wakhti badan geliyey. Waxaan rajaynayaa saraakiisha kaleeto iyagana jooga oo mar walba u taagnaa oo guddiga hadda shaqada haya dhinaca xirfadda ciidanka ka kaalmeeya oo faraha badan iyo madaxtooyadaba, waan uga mahad celinayaa shaqadan quruxda badan. Shalay riyay ahayd, maanta laakiin xaqiiqo jirta weeye. Aad baad u mahadsantihiin.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.